Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaad inagala socotaan warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Laba qodob ayaanu doonaynaa inaan ka warranno: su'aal nala soo weydiiyey dhanka arrimaha milatariga ah iyo weliba qodob saddexaad oo isaguna masiirka ummadda Soomaaliyeed taabanaya, kaasoo ku saabsiisan Xuutiyiinta aan rabno laxan inaan saarno. Arrinta ma arkayse Berbera iyo Boosaaso oo laga yaabo in lasoo duqeeyo, taa iyada ah inaan ma arkayse macnihii warbixin dheeri ah aan ka soo saarno. Meel walbood adduunyada ka joogtaan, mudanayaal iyo marwooyin, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn ee live ayaan ku kulannay saacad ama 2 saacadood ka hor, haddana waa ku soo noqonnay. Mar walbana waxaan is aragnaa Ilaahay awooddiisa darteed marka uu war jiro. War hadduusan jirin isma arkayno. Dadka macnihii usoo gelaya maanta oo dhan daldalanka ma nihin oo warbixin ayaan kusoo galnaa Ilaahay awooddiisa darteed. Su'aal waxaa nala weydiiyey jaamacadda SMC. Waxaan baraha bulshada iyo warbaahinta aan ka aragnay in ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo Turkiya ka socda ay soo galeen magaalada Muqdisho laga soo dejiyey. Hadalkaasi ma jira, ma xaqiiqa mise waa been? Inaan xukunkaasi aan ridno ayaan doonaynaa. Horta ciidamo calooshood u shaqaystayaal oo Turki ah Soomaaliya ma imaanayaan, horaan idinkugu sheegnay. Oo Turkidu sida annaga ma ahan ama Afrikada qaar oo dadkooda inta la iska diro lasoo laayo, markaasi kadib haddana yacni meydadkooda yacni qoysaska aanay u qabsan. Turkida waxaa weeye qofkii dhintaa sababta uu ku dhintay iyo meesha loo diray dowladda waa la weydiinayaa. Taasi waa hal qodob. Qodobka labaad, shacabka Turkida ma doonayaan shacabka Soomaaliyeed ma arkaysa in cadaawad ay macnihii ka dhex dhalato ay u tusaan, balse waxay doonayaan in soo jiidasho ilaa iyo Cismaaniyiintii ay ku sameeyaan. Laakiin waxaa imaan karaa waxaa weeye ciidamo calooshood u shaqaystayaal aan Turki ahayn, balse laakiin sida Wagner u shaqeeya kuwa Ruushka, kuwaasoo afka Turkida garan kara, sida waddamada ma arkayse Turkida kuwa ku xeeran ama Atraagta afka Turkiga qaarkood fahmi kara lasoo ururiyey. Sidaasi na Xasan Sheekh Maxamuud wuu dalbaday, waa laga yaabaa kuwaasi in la keeno, iyadoo Turkina danteedu ay fushanayso. Anugu waan tegey ilaaya Antakiya oo masaajidka macnihii Xabiibu Najaar, ninkii ma arkayse macnihii xawaariyiinta ay u tageen Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, dadkii maryaha cadcaddaa ee la socday. Markaasi kadibna ma arkayse isagoo 70 sano jir ah intaasi sanam uu caabudayey, tabliiqaasi markay u sheegeen Ilaahay ma arkayse macnihii caabud keligii, macnihii soo muslimay. Markuu raacayna dadkiisu dhagax inay ku dileen mooji iyo in ma arkayse ay isugu tageen aduu ay dileen, isagoo dhahay hay dilina, yacni ma arkaysa idinkuna dadkan raaca, lacag ma doonayaan, tabliiqan wanaagsan. Yacni jannada uu ka soo hadlay sida Suuratul Yaasiin laga heli karo, yacni culimmada diinta Islaamka ay noo caddaysay. Xabiibu Najaar masaajidkiisana waa tegay aniga, Antakiyu ku yaallaa. Weliba marka uu dhulgariirka ku dhuftay ilaa iyo 200, 250 kilomitir dhulka go'ay, ma arkayse Hatay gobolka loo yaqaano magaalada Antakiya, macnihii lugtaydaan ku tegay, iyadoo macnihii magaalada ay urayso oo meydadka isdul saarnaayeen, 2 milyan meel ay ku nool yihiin, sekeno 20,000 oo qofood ay ku geeriyoodeen oo daaruhu ay dumeen. Maalqabeennada ugu badan ee Turkiyana meeshaasay deganaayeen. Marka aan joogo Hatay ama ma arkayse Antakiya, xuduudda waxay ii jirtay macnihi 2 saacadood, waana u dhowaaday xuduudda Suuriya oo lug baan ku tegay. Macnihii Antakiya markaad joogtidba waxaa degan gobolkaasi dad Suuriyaan ah asalkood, laakiin Turki noqday. Waddan walbana waa sidaasi. Dhul xuduudeedka markaad maraysid, yacni labada dal dadkoodu waa gemischt u dhaa Jarmalka, waa inter mixed oo kale, waa dad Suuriyaan ah, haddana ma arkaysa Turki ah. Marka afka Turkigana way ku hadlayaan, waana Suuriyaan. Marka dadka noocaasi oo ma arkaysa macnihii Turkida la deris ah ama saamayn ku leh in lasoo ururiyo, luuqadda Turkiga hadday ku hadlayaan Turki aan moodno.
Dalka Soomaaliya in naloo keeno waa laga yaaba, laakiin Turki socda oo caddaana calooshood u shaqaysta ah Soomaaliya ma laga sugaayo. Saasaan hore u sheegay. Haddaba ciidankan la sheegayo 500 oo askari baa Xamar laga soo dejiyey diyaarad weyn, ama 5000 oo askari baa la soo dejiyey oo Turki calooshood u shaqaystayaal ah oo baraha bulshada la soo geliyey. Warkaan ma jiraa mise ma jiro? Waxba kama jiro ilaa hadda, waa been. Innagaa soo baarnay haddaan nahay warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation, loona soo gaabiyo SMC. Taasi annagaa idinka hayna. Hal askari oo calooshiis u shaqaysta ah oo hadda macnihii kuwa Turkida laga sugaayey ah weli kama soo degin magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Laakiin warkaasi waxaa suuqa soo gashaday qoliyaha Damuljadiid ayaa suuqa soo gashaday, oy doonayeen in ay dadka ku cabsigeliyaan bacdama ay fashilmeen oo meel walba dagaaladii ay ku fashilmeen oo Daynuun ayaa u dambaysay. Macnihii dee Gandarshaawi baa maanta kala dhigdhigayo, ma arkaysa macnihii dadka Baydhaba ku duulay iyo macnihii beecadii la galay isagaa idiin caddeeyey. Marka ilaa iyo hadda shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaanu waa been iyo brobagando. Ciidan calooshii u shaqaysto Turki ah oo la keenay Soomaaliya ilaa iyo hadda ma jirto. Hadda kadib ma naqaano, laakiin warka kan ee hadda suuqa soo galay ciidamaa la keensaday ah waa been. Waaya, waxaan rabnaa inaan u gudubno Baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, maantay gurigiisuu isku soo qafilay qartab. Wixii dhuuso aan mooday xaar bay igu noqdeen waay. Wixii dhuusada anigu aan mooday xaar bay igu noqdeen. Xaalkiisa meeshaasuu taagan yahay. Marka sidaasi awgeed muxuu ka baqay? Baarlamanka maanta in la furaa la rabay, Isniin soo ma ahan? Waxaa loo ballansanaa baarlamanka in maantay la furo, laakiin dani waa seeto. Baarlamankii wuu ka biqay, wuxuu ka cabsaday Aadan Madoobe maantay in jagada laga qaado guddoonka baarlamanka, oo macnihii soomaalinimada inuu ku adeegay intuu ka tegey hoosta macnihii la galay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku difaacayo, ma arkayse, hoggaamintiisii mooryaannimada adeerkeenna Aadan Madoobe. Horta ma arkayse macnihii naftaa u dayrisay. Maantay baarlamankii uu imaan kari waayey. Baarlamanka labay u kala jabeen: Doctor Maxamed Abiib kuwa ma arkayse raba in la rido, iyo kuwa Doctor Maxamed Abiibka waddaniga Soomaaliyeed ee Samaroon difaacaya oo ku dhaartay haddii Abiib macnihii xildhibaannimada laga qaado annaguna nala dhaafi maaye, saaxiibayaal, waa inaan Abiib ku nafbaxnaa, Aadan Madoobe waa inaan meesha ka qaadnaa. Wuu i caayey iyo fariinuu iisoo qoray iyo laba fadhiba soo sheekooyinkaasi sheekooyin xildhibaan xasaanad looga qaadi kara maaha. Aadan Madoobe beel baa soo dooratay, beeshiisa xataa muxuu hayaa? Sidee buu annaga macnihii nooga qaadi karaa? Ninkan beeshiisaa soo dooratay, beeshiisaa ka qaadi karta, laakiin madaxweynaha raba in laga qaada ninkan. Sheekooyinkaasi mooryaannimada ah wax shaqaynaya ma ahan. Marka ma arkayse haddii Abiib laga qaado, dee annaguna berri ka saa damba waddadiisaanu maraynaa. Xildhibaanada Soomaaliyeed oo qabiil walba leh, oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo Dir leh, oo Digil aw Mirifle leh iyo Danwadaag ayaa sidaasi qaarkood isku raacay. Sidaasi awgeed marka Aadan Madoobe maantay maadaama la ballansanaa baarlamanka inuu yimaado, wuu cabsaday, qolkuu isku soo xiray. Maanta si fiican uma qadaynaa la ii sheegay, xalayna si fiican uma hurdin. Warbaahinta jaamacadda SMC warka ay hayso. Marka horta ma arkaysa baarlamanka sidaasuu u baaqday, laakiin ceelkii waa loo fadhiyaa. Aadan Madoobe sheekadiisi aad bay u liidataa. Haddii Ilaahay ur kale aanu u bixinin Aadan Madoobe, Aadan Madoobe inteen ka moodaa meel alle, xaalkiisa meeshaasuu taagan yahay, waa hadha hadha xaalkiisu. Nin damqadayba tahe, dhadhadhadhadhadh, nin damqadayba tahe. Wankii jabsaday oo toddobaad walba intuu qasho iyo habeen kasta macnihii uu ku murqaankii qaadkii macnihii loo keeni jiray ee gisibam iyo gaangeeti baa lahay uu u maxaan. Qaadkii xoogaa odayga ma ogtahay, qaadka waa quud awliya kuwa dhahayo, waa xoogaa wuu iskuleeyaa. Hadda ma fahmaysa, cadarkana aaduu u jecel yahay, ma ogtahay, uunsi uu shitaa markuu mirqaamayo Aadan Madoobe. Marka sidaasi awgeed macnihii jaadkii.
Mar intuu isu rogaa, mar intuu isu rogaa, baarlamankii maanta uu ku dhici waayey. Daraadaa wax la tusay, xeer hoosaadaa soo saaraa, kaamara CCyaa duubtay, kuwii mikrofonada jejebiyey. Maanta maa la furahe? Haddii xildhibaan Soomaaliyeed jagada aa ka qaadi kartid, qaadka muxuu kugu macaanaan waaye? Aawa wankii jabsaday ee toddobaad walba laguu qalaayo? Ha weekendigan maxaa lagugu qali waayey? No, walla kursigan uu macaan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud xataa hurdi waaye. Aadan Madoobe hadda haddii laga qaado Xasan, ilaan ma ogtaa nimankan Xasan ay u socdaan. Aadan markay dardaraan isbaaradan, bridgekan markay qaadaan, Aadan Madoobe haddii la dardaro, Xasan Sheekh Maxamuudaa loo socdaa marka. Ha, wuu ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud inteen ka moodaa meel alle ayay ku jiraan. Marka xisaabta way soo xumaatay. Xildhibaanadana lacagaan idinku laaluushayna dhaafa mayma kursigaygii, ma maqaalintii aan ku qaraabanayay. Ninka kalluumaysanaayo huug baashaanuu qaataa, wuxuu ku ridaa badda Sooman hilib intuu geliyo. Marka maqaalintii aan ku ganacsanayay, yaambadii beerta aan ku falanayay, maad in leedahay waan kaa qaadaya. Horta baarlamanka macnihii qodobkan kama gorgortamayaan. Sheekadu waa hadha hadha. Marka Aadan Madoobe wuxuu la mid noqday, ma arkayse, macnihii sidii maaragtay, yacni sheekaa waxaa laga sheegay Boosaaso. Islaam baa waxaa la yidhi gabadheedu nin baa ka guursaday. Ninkii markuu ka guursaday, ninka wuu shaqeeyaa. Islaantii gabadheedu uura yeelatay, waxay damacday ninka inay ka furato. Markaasaa waxay ku dhahday, "Gabadhayda ii fur." Sheekada waa la ii sheegay, aniga xaqiiq uma hayo, laakiin inay Boosaaso Puntland ka dhacday. Wuxuu yidhi, "Ma furaayo aniga xaaskaygii." "Ma furaysid miya?" Ahaa. Isagoon ogeyn ayay soo baxday. Xafiiskii uu joogay nin u eg baa markaasi jooga. Say u soo socotay sodohdii midiyay soo qaadatay, ay soo qarsatay, ninka gabadheedu qabay nin u eg ay u dhammaysay. Hololab holololab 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 hala hala. Hadda ma fahmaysaa? Ninkii wuu dhintay. Markuu dhintay ninkii, haddee shaqadii u yimaaday gabadheedu qabay. Isu ekaanshaha waa wax muhiima, hubsiinana hal baa la siistaa, hadda ogow. Marka islaantii hadda in la xiray noqotay, soo maa qof bay dishay. Markii dambe haddee wiilkii iyadu ay rabtay inay disho ma oga ninkan. Wiilkii iyada ay rabtay inay disho oo gabadheedu qabay, gabadha ii fur ay dhahday, iyadoo xabsi ku jirta kiyaa diye ka dhiibay, isla kiyaana soo daayay, iyadoo la qisaasi karo, macnihii iyadoo diyada xabsi ay ku waari karto ayuu yidhi diyada anaa dhiibaayay. Wuu soo daayay maadaama sodohdiis ay tahay. Markuu soo daayey oo diyadii uu ka dhiibay, isla xafiiskii ninkii ay ku dishay, ninkii u ekaa ay ku dishay, ay haddana intay u timaaday ay mididii dalaq isiisaa la yidhi, wayna dishay. Bini aadamku waa sidaas. Aadan Madoobe marka Abiib xildhibaanada marka waxay dhaheen, ninkan Abiib hadduu dilo annagana noo daahi maayo, bakhayl baa naar ka daahaaye, haddaan ridaynaa Aadan Madoobe. Marka waan isfuranaynaa. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Dhulbahante waxay ku dheggan yihiin Majeerteen. Marka laga yimaado nin wariye ah oo la yidhaha Gayland oo shalay Laasacaano dagaalka markuu ka jiray macnihii dulmiga lagu hayay aadka ugu hiilin jiray, oo ma arkayse macnihii Somaliland dulmiga ay ku haysa sheegi jiray, ayaa macnihii warbixin soo qoray ninkii lagu dilay Dhulbahante ee Laasacaano lagu dilay, qaabka loo dilay wixii buu wax ka soo qoray. Ninkii waa lagu kacay, cir iyo dhul meel uu galo ilaa iyo hadda ma arkaysa macnihi waa lagu dhegan yahay. Dhulbahante way ku dhegan yihiin. Marka kuwa Isaaqa waxay soo qaateen qormadii, waxay dhaheen ninkan shalayna ma arkaysa wuu idin taageeraay oo hero ayuu ahaa, maantana hadal maldahaaniyo murugay iyo ciil mala iyo sir buu galay, Meelaan dhowayn baad warmoogey u socotaa dhulan ani war shalayba sawtii ma arkaysa aad ku faanayseen, warbixintiisu aad qaadanayseen, oo ma arkaysa dulmiga markuu sheegayay. Hadda ninkan la dilay, ma arkaysa hadduu warbixinta runta ka sheegay, Isaaqii waxay leeyihiin: "Nimayow, maantana maxaa nin xun muxuu u noqday? Maxaad u caayaysaan?" Marka Soomaalideenna ha la yaabina, sidaasaan u badannahay. Anuu iska saari maayo haddaan Soomaali nahay. Daarood dhe, Hawiye dhe, Dir dhe, Digil aw Mirifle dhe, dan wadaag dhe. Macnihii marka dan lagugu qabo gar iyo gardaro, Soomaalidu waxay jeceshahay gar iyo gardaro inaa u helisid, dulmiga inaa ugu helisid. Rasuulkana waxaa loo soo diray dulmiga inuu joojiyo, macnihii madluumka inuu caawiyo. Soomaaliya waxaad arkaysaa qof baa wax dilaya, gardaro wax ku dilay, dhabarkay marinayaan wiilkooda, fiisaa loo raadin, tikadaa loo goyn, waa la dirayaa. Macnihii madluumkaanna ma arkaysa macnihii garab lama siinaayo. Marka dhibaatadaasaa ina haysata jeer oo macnihii noocaasi aan ka baxnana horumar inaan gaarayno iyo dowladnimo uma eka. Si kastoo ay ahaataba, ma arkayse.